Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay xaaladda gobolka Geeska Afrika, iyadoo sheegtay in ay midow sameeyeen kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ku sugan. Waxayna sheegtay wixii xilligani ka dambeeyey in loo baahan yahay Mareykanku inuu heshiis difaaci mid milatary la seexdo Somaliland si looga hortago ururada argixisada iyo ururada kale ee hubaysan, si Somaliland markaasi ay uga hortagto khatarada ururadaas. Mareykanku wuxuu sheegay safaaradiisa ugu weyn Geeska Afrika iyo saldhig military inuu ka furanayo Somaliland, islamarkaana Somaliland uu ka dalbanayo inuu ka helo saldhigaasi military, islamarkaana ay Somaliland kala shaqeyso ka hortaga ururadaas, taasoo nabadgelyada gobolka saameyn weyn ku yeelan doonta. Maraykanku wuxuu sheegay in xaalad khatar badan ay gobolka jirto, islamarkaana loo baahan yahay wadamada gobolka si isku mid ah inay qadiyadaasi uga horyimaadaan, islamarkaana ay la yimaadaan aragti saxa. Maraykanka sidoo kale dhowaan ayuu wuxuu guddoomay warqada markaasi kaga timid Somaliland, taasoo ku saabsaneed in markaasi laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida, taasoo dhinacyada sii doonta fursad dahabiya iyo sidii looga wada shaqey lahay qadiyadda la xiriirta go-aanadan, islamarkaana loo dhalin lahay fursad dahabiya, taasoo ka dhigan xalkama dambaysa oo ay dhinacyadu gaaraan. Somalilandna waxay ku qasban tahay inay aragtidaasi si dhaba kaga jawaabto, islamarkaana wadamada ay u caddayso aragtideeda iyo halka ay ku jihaysan tahay iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo saameyn ku yeeshay gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, iyo sida ay tahay in looga jawaabo dhammaan qadiyadaha xilligaani imaanaya, oo ay tahay si isku mid ah wadamadu inay uga fakaraan iyagoo la imaanaya aragti xasaasiya iyo qorshe ay kaga jawaabayaan xaaladan, si loo abuuro go-aano isku mid ah, kaasoo dhinacyada sii kara fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed ama ka qayb qaadan kara go-aanada la xiriira. Xilli Somaliland ay caddaysay in aragtida kama dambaysta ay tahay in la gaaro qorshayaasha ugu habboon ee nabadgelyada la xiriirta, wadamada gobolku ay ka wada shaqeeyaan sidii ururada argixisada khatartooda hoos loogu dhigi lahay, wadamada ugu jihaysa lahaayeen natiijo wanaagsan, islamarkaana ay tahay si isku mid ah in loo diido dhammaan qodobada caqabada ku noqon kara nabadda, kala dambeynta iyo xaqiijinta hanaanka soo siyaasadeed, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay go-aanadaasi inay noqon karaan fursadaha ugu dambeeya ee ay tahay dalalkan inay isla qaataan go-aanka gaarista iyo xaqiiqada ku salaysan qadiyadan, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta go-aanada ku habboon, islamarkaana ay tahay wadamadu inay isla qaataan qadiyadan iyo go-aamada la xiriira. Xilli Somaliland ay sheegtay in ka hortaga khatarahaas Somaliland ay diyaar u tahay, Maraykanka iyo wadamada gobolkana ay ka dalbanayso wada shaqayn wanaagsan, taas oo gobolka sii doonta fursad marla araga, islamarkaana looga jawaabayo caqabadaha isku dhacyada iyo khilaaf ka imaan kara qaybo badan oo ka mid ah gobolada, taasoo si weyn usoo bandhigi karta horumar laga gaari karo xalka siyaasadeed iyo ahmiyadda ay leedahay wadamada gobolka inay qaataan dareen siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo dhinacyada siin kara fursad dahabiya, islamarkaana si weyn hoos loogu dhigo caqabadaha iyo rabshadaha markaasi gobolka imaan kara, taasooy tahay wadamadu si dhab ah inay u wajahaan xaqiiqada taagan, islamarkaana ay aqbalaan sidii hoos loogu dhigi lahay khataraha ka imaanaya ururada argixiso, islamarkaana ay tahay jawaab cad oo ka imaanaysa Maraykanka iyo wadamada gobolka. Dhowaan Maraykanka waxaa tegay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, kaasoo la wadaagay khatarta Geeska Afrika ka jirta, isballaarinta iyo walaaca laga qabo kooxaha argixisada inay isku ballaariyaan markaasi dhanka iyo Muqdisho. Wuxuuna sheegay xilligaasi in loo baahan yahay go-aan deg deg oo caalam ka yimaada, taasoo looga jawaabayo khatartan inay noqoto mid kasii daraysa, gobolka uu gaaro xaalad halis aan wax laga qaban karin iyo isbeddel lagu dhawaaqo, taasoo dhinacyada siiday fursad deg deg ah. Taasina si adag ayay qayb kaga noqotay go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana bulsho ahaan la isku raacay go-aankan inuu noqdo tillaabooyinka ugu horeeya amniga iyo siyaasadda, go-aan qaadashada iyo sidaasoo kale jawaabista caqabad walba oo gobolka hortaala, taasoo si weyn ugu baahan in si wadajira wax looga qabto dadaaladaas oo dhinacyada sii kara fursad dahabiya ama ka qayb qaadan kara sidii looga jawaabi lahay, waxaasoo caddayn u noqon kara halka qaybo badan oo bulshada ka mid ah ay hiigsan karaan muddo kooban ama kaga dhigan tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo siyaasad ahaan lala dhacsan yahay inay noqon karto Ama loo arko tillaabooyinka ugu horeeya ee istaraatiijiyad wanaagsan dhalin kara, dhinacyadana kaga dhigan fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed ama xallin kara caqabadahoo dhan gobolka, gaarsiin kara natiijo wanaagsan oo ay tahay in wadamadu ay isla fahmaan, gobolkana kaga dhigan tallaabka jawaabid mudan caqabadahaas oo dhan, Somalilandna kaga dhigan fursadda ugu horeeya. Maraykanka marka la eego dalalka uu saldhigyada ka raadinayay, markaasi waxaa ka mid ahay Jabuuti, balse horey ayuu kaga furtay. Dhanka Muqdisho uma arko meel amnaana, wuxuuna u arkaa inay kordheen weerarada argixisada, howlgalladooda iyo caqabadaha ka jira. Wuxuuna haatan soo dhoweeyey in gobolkaasi isku mid ah looga hortago, wadamada gobolkuna ay ku qasban yihiin inay istaraatiijiyadaasi dhisaan. Wuxuu sheegay in haddii qadiyadani ay dhacdo ay saameyn adag gobol ku yeelan doonto, islamarkaana saameyntaasi ballaaran ay dhalin karto caqabado kordhaya iyo sidaasoo kale xaalad ba'an oo gobol ka dhalan karta. Wuxuuna caddeeyey in qadiyadaasi si weyn ay usoo jiidan karto wadamada gobolkao dhan, ayna tahay si isku mid ah in looga fakaro aragtidan. Tan ayaana siyaasiyiinta siin kartaa fursadaha ugu horeeya ee ay tahay in caqabadahaasi looga hortago, taasoo ka dhigan natiijo wanaagsan ama si weyn markaasi loogu maamuusi karo in aragtidan ay noqoto mid wadamada gobolka o dhan ay isla ogol yihiin. Marka laga soo tago Somaliland iyo go-aan qaadashadeeda, waxaa dadka qaarkood isha ku wada hayaan go-aanada aragtidan la xiriirta, taasoo Somaliland dhaxal siin karta inay ka jawaabto caqabadaha, isku dhacyada, iska hor imaadyada, tanoo si weyn u saameyn karta gobolka iyo tillaabooyinkiisa. Waxaana si adag loo qaatay in go-aankani yahay mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, tan oo qayb ka qaadan karta xalka kama dambaysta ama dhinacyada siin karta fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, tan oo qayb weyn ka noqon karta xasiloonida iyo natiijo wanaagsan ayaa loo arkaa tallaabooyin wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan go-aankan, lana aaminsan yahay qadiyadan inay ugu dambeyntii dhalin karto aragti siyaasi ah, taasoo tahay si isku mid ah wadamadu inay u fahmaan ulana yimaadaan aragti ku habboon, taasoo ka jawaabi karta caqabadaha iyo sidaasoo kale isku dhacyada khilaafka abuuri kara, taasoo Somaliland ay ka mid tahay dalalka waqtiga geliyey sidii loogu hortegi lahay. Maraykanka iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeya waa mid soo jireena, kaasoo dhabaha u xaari kara in Maraykanka iyo Somaliland si adag ay u wada shaqeeyaan una abuuraan dadaal wada jira, taasoo ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee xalka iyo siyaasadda, taasoo qeyb adag ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey ama dhinacyada kaga dhigan siyaasadda furan, taasoo qeyb ka ah wadada kama dambaysta. In la gaaro go-aanadaasoo idil waxay ku imaan karaan go-aan qaadasho iyo abuurista sidaasoo kale isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaana xallin doontaa dhammaan tabashooyinka, iyadoo bulshadu ay ku qasban tahay inay la timaado aragti ka duwan middan, taasoo abuuri karta xasilooni waarta, wada shaqayn iyo go-aan qaadasho deg dega. Taas ayaana ka dhigan fursadii ugu dambeeyey ee gobolku isla qaatay, taasoo sidaasoo kale ka dhigan fursad dahabiya iyo go-aan qaadasho. Tanina sidaasoo kale isbeddel deg dega ayay ka dhigan tahay, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid muhiima. Haddaba, si loo caddeeyo dhammaan go-aanadaas, dadka qaarkood waxay u arkeen fursad wakhtigeeda ku timid iyo siyaasad daahfuran. Somalilandna waxay soo jeedisay in wadamada gobolka iska kaashadaan amniga, kala dambeynta, wada shaqeynta iyo xaqiijinta go-aan kasta oo xal u noqon kara gobolka iyo siyaasadiisa. Qodobadaas ayaa sidoo kale horseedi kara daahfurnaansho deg dega ama keeni kara xalka ugu dambeeya ee natiijo saxa, gobolkana kaga dhigan caddeyn wanaagsan oo la xiriirta ammaanka, nabadgelyada, waxwada qabsiga iyo wada shaqeyn, taasoo si dhifa u saameyn karta gobolka iyo siyaasadiisa. Inkastoo caddeyn buuxda ay u ahayd halka la hiigsanayo iyo go-aan qaadashada, haddana Somaliland waxay u aragtaa fursaddan mid dhinacyada hortaalla, taasoo amni iyo siyaasadda u horseedi karta gobolkao dhan, sii karta dhinacyada tallaabooyin wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay isla qaateen go-aanada ugu horeeya ee amniga, siyaasadda, Kala dambeynta, xaqiijinta iyo in la qaato door kastoo muhiim ah, taasoo Somaliland kaga dhigan fursadaha ugu horeeya ee hanaan siyaasadeed laguna aqbali karo xaaqada in si isku mida loo wajaho. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, iyadoo bulshadu isha ku wada hayso go'aanadaas iyo waqtiga ay ku yimaadeen. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan ka tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.